Waa Hindi nimanka Puntland jooga.
Ha dee Kuwa kalena dee markii hore bishii lixaad baa in la kala gurto, bishii toddobaad baa dib loo riixay.
Waa Hindi shaqo tegay bay yidhaahdeen.
Qolada garaadada tidhi markii hore dee maamulka Puntland ku tiri waxba inaan kala guranayna, aynu waynu heshiinaynaa, halkana waa cayn kale oo wax ay soconayaan ma jirte, waxaan halkan unbay kusoo biyo shubanayaan, waxbaa loo calaamadiyey. Marka haddana calaamaskii ma ogola. Iminka jaamicii Garaad Jaamac Ismaaciil wuxuu joogaa Xamar, weli muu iman, wuu soo xaroon, qolo qolo u dambayso ayuu soo raacayaa baa laleeyahay.
Qaar baa xalay lahaa magaaladiisii Laascaanoodna ma joogo, Puntlandna ma joogo oo magaaladiisii yarayd buu jooga. Magaceedu muxuu ahaa? Magaalada berigii hore ka yimi.
Kaas waa gala dagaalka kale Garow joogaa, Garow wuu joogaa, waa been waxaas, Garow wuu joogaa.
Ha, waa gala dagaalka.
Muu soo May, Garow wuu joogaa, muu soo bixin, muu soo bixin.
Walle soo dilaydu Saax Dheer buu joogaa. Haye.
Garow wuu joogaa, wuu beerdhigaalaynayaa in ninka Deni kolba la hadlaya weeyaan le bal u kaadi markuu ciidamada iminka ciidamadii ay soo maray Badhan ee Ceel soo maray, iminka Xiingaloolna way soo dhaafeen. Waxay joogaan ciidamadii Puntland, waxay joogaan dushooda xaggan xagga bariga waxay ka joogaan oo xaggaa ka soo mareen, iminka Xudun dushooday joogaan. Qoladan awalba Puntland ee laamiga joogtayna Axmed Karaash watayna way joogaan. Labadaa dhinacna oo imika waa laga haystaa oo dhinaca uma banaana imika, labadaa dhinacba Puntland baa haysataa. Imika hawdka unbaa u banaan, hawdkii ilaa buu hodla u banaan ay u bixi karaan haddii uu matalan dagaal dhaco.
Waan garta. Mid baa soo qorisa garaadka ma joogo Laascaanood, xataa xaguu joogaa? Bal soo sheeg meeshuu joogo.
Ma joogo, ma joogo.
Inaadeer last la week hor buu yimi Garowe ka yimi oo xajka Xajku no, ma joogo, ma jooga xajka.
Laascaanood buu joogaa bay tiri.
Garow joogaa. Garow
Garow joogaa inaadeer, Garow joogaa. Garaa Jaamac ma ogola. Waxaan wuxuu aaminsan yahay.
Kii kalena wuxuu joogaa Xamar, labada garaadba midna Xamar buu joogaa.
Eeg, waxay kuu cadaynaysaa inaadeer Maxamed, waxay kuu cadaynaysaa, eeg, nimankani dagaalkan dadka markay geliyeen laba dareen baa jiray. Dareen ah ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Jaamac iyo ninkan ina garaad, ninkan kale ee reer Buuhoodle. Labadani waxay aaminsan yihiin, mana caddayn karaan hadalka, waxay aaminsan yihiin oo xaqiiqatana inay Deni iyo hartinimada la mideeyo. Waa iyagu waa halkaasi taagan yihiin, laakiin ma caddayn karaanoo way aamusan. Nimankan ka sokeeya macnaha qalsalaadiinta kalena inay qaarna iyagay hoos joogaan, qaarna way ka
Alla inaadeer bambo bilaa ganjaabay giddigood wada qaateenoo.
Ha, meeshana seerkan wareegaya.
Xasan Xasan Sheikh baa ka faa'iideynaya, doonaya inuu isku qarxiyo, Deni ku garaaco oo waa qolo halkaas oo qoladaas iyagu kildhi baa madaxa loo geliyay kildhigaasna.
Niyow Caawa laftigeeda anigu qolo Xasan Sheikh laftigeeda qolaa iiga soo warrantay.
Wadheo arrin kalena waa jirtaayo, qoladan Jaamac Siyaad iyo qolyahan Ugaadhyahan laftoodu qolana Puntland bay ka tirsan tahay oo waxa weeyaan soo riixataa inta badan oo shaarkeeda soo xidhataa.
Waa isku jir.
Qoladan Jaamac Siyaad oo markii hore innaga inaga mid ahaydna, markii innaga in badan hadda laynagu taandheeyey oo laynagu caayay, waa qoladan waa Qoladan Xamar aadee Xamar hadda soo jiidanaysa.
Imika Xamar bay soo riixataa.
Marka qoladan Jaamac Siyaad marnaba ma ogola in qoladan Ugaadhyahan ay Puntland hoos geyso.
Ha, may, lama ogola. Lama ogola.
Oo way ka cararayaan. Haddama garad qoladan Ugaadhyahana ma ogola iyaguna, waxana waxay rabaan Puntland, ma garatay? Iyo qoladan maxaa leeyahay iyo ninkan gala dagaalka nimankan dee waxaa la yidhahdaa Bahrar Same iyo Ugaadhyahan weeye.
Okay.
Ma garat?
Baharar Samadu iyagu qoladeebay raacsan yihiin? Ma qolada Puntland mise
Waa qolada Puntland dee waa Puntland waa qolada Puntland doonaysa dee, isxigaan isocodxigaan weeye iyaga iyo Ugaadhyahan kubadde.
Waa qolada Puntland doonaysa weeyaan, qolada Puntland. Marka qolada waxaynu kaga tegaynaa qolada Sool Bari. Caawa way baaqday shirkii maanta, beritana waa Jimce, Sabtida ayay leeyihiin, Sabtidana waxba kama dhawa halkaa. Halkaas
Marka ina Khaliifkan laydiin sheegayaa waa nin maskabkii uu beerdareeyey la raadinayo weeye haddeer, eeg.
Ha.
Laakiin isaga laftiisu kuma jirto.
Wuu kaa go'ay raadiyo.
Maya, waxaan ku yidhi horta halkaa qolada halkaasaynu kaga tegaynaa. Halkan imika waxaa la leeyahay.
Marka baasha baasha halka waay.
Inaan waan ku siinayaa muudgal raadiyo. Inaa muudgal inaad tiri ha maxaa ku soco Maxamed oo soo dhamayso.
Horta qoladii Itoobiyaankii waxay doonayaan inay heshiiskii dib u jafaan. Cirana waxaa laleeyahay wuu tegayaa, laakiin heshiiskii hore midaan hayn buu wadaa baa laleeyahay oo aqoonsigii.
Qolada Etoobiya heshiiskii hore midaan ahayn wada mise waxa wada Ciraa wada?
Maya, Ciraa wadaa laleeyahay, kii midaan ahayn.
Waan garta.
Marka Iyaguna kii horey wadaan baa la leeyahay.
That's problem. Waan gartaa.
Heshiiskiina waa kii madaxweyne dee inankii yaraa hadlay, waa kii yidhi imika madaxweynaha hayo waanu aragnay, waa ka yidhi. Awal marka hore waxay lahayd maanu arag.
Waa Madaxweynaha haya buu yidhi.
Haa, xalay wuxuu yidhi madaxweynaha haya.
Waa run.
Marka heshiiskaas waa sida dadkii awal ahaa Kulmiya caynkan waa la isku haystaa baba waxaa shubayey, iyaga imika hoostoodii ka hilaacday oo isku haysta wadani dhexdiisa. Xalayta madaxtooyada lagama seexan.
Kow.
Laba gruub baa la isku haystay.
Kow.
Hadalkii inankii yaraa waa lagu haystay horta xalayto.
Hayo.
Xagee baad ka keentay baa la yidhi hadalkan.
Waan gartaa.
Ninkan adagyare gaabaniye Xirsi waa nin dubaalad dheer oo meesha qaarka dambe u haystaa, madaxtooyada qayb dhan buu haystaa.
Waan gartaa.
Marka kuwii isaga la fikirka ahaabaa xalay oo dhan madaxtooyada, wallahi waxa lagu leeyahay inaanu waaga u beriyo waa lagu addimay siday u murmayeen.
Hay, sidii la isugu haystay madaxtooyadii.
Ha. Ayaa markii waagu ayaa la kala seexday.
Waan garta. Waan garta.
Ilaa madaxweynaha ilaa faamiliga ayaa la isla galay. Inankii yaraa xalay oo dhan haddaanu iminka ilaa wiigaga soo socda aanu boorjiis ka bixin oo uu ku adkaysto, waa nin ayuu noqonayaa geesi. Haddii kale uu yidhaahdo hadalkaas uu iga dhacayna, waa dabadaa lasoo taabtay.
Okay, markaa Xirsi baa qabsaday oo yidhi arrintan caddee meeshaad ka keentay.
May, saaxiibadiisii meesha joogay. Xirsi intaa Xirsi dubaaladiisa wax dheer moogti.
Haye.
Meel walbo dadku iskaga maraya, dhinacan buu kaaga soo wareegay.
Markaa Saaxiibadii baa qabsaday Xirsi.
Haayo, dee meesha ku jiro dubaalada oo dee shirka fadhiya.
Haye.
Ninba nin buu kasii dambaysiiyaa moogta, weligii waxaa uu yaqaanay qoloba qoluu kasii dambaysiiyaa.
Wani ninku waa fari, wani ninku waa wani ninka gaaban waa balaayo.
Nin walba nin walba wuxuu odhanayaa adaan kula socdaa oo ninkaa kale lama socda, iska ilaali. Marka nin walba nin buu isleeyahay waa uga dhowow. Marka waa wixii uu berigii meesha ku haystay.
Haye.
Wallaahi berigiis ilaahay waxaa la yidhi wasiirada maalintii uu yidhi iscasile raacay waxay u qabeen, waxaa la yidhi wasiirada marka la soo gelay habeenkii albaabka wuxuu odhan jiray hebel ha soo daynina. Deetana nin dhanoo wasiiro gaaro wato isla madaxtooyada galbaa, markuu is yiraahdo galbaa la oranaya caawa, waxaa la yidhi ha soo daynin oo iska noqo. Wasiiraduna habeenkii nin waliba wuxuu doonaya inuu madaxweynaha ku dhawaado oo uu is yiraahdo uu ku seexiyo.
Haye.
Oo ayaa la doonayaa haddii aad habeenkaa ka maqnaan weydo meesha dee waa lagu qalaya.
Haye.
Deetana wasiiradoo dhan waxay islaayeen Xirsi haddaad ka gacan baxdaan waa laydin madaxtooyada ma gelisaan.
Waan garta.
Iminka saasoo kaluu samaystay, meeshuu wuxuu ku haystaa rag buu ku haystaa. Xalayto hadalkii ninkaas markii maalintii la duubay ee habeenkii lasoo daayey, madaxtooyadii oo dhan waxay noqotay dee waa laysku yaacay.
Waan garta.
Oo weliba Xirsimo mabuu joogin markaa meesha.
Yacni ciidamadiisii baa junuudiisaa shaqaynaysay.
Haa, dadka uu kala dambeysay ayaa u shaqaynaya, waa isku haystaanoo.
Bal inan baa ree wadaniya oo inala joogay, bal inankaasaynu arrimaha ka wareysan doonaa. Horta dhamayso adigu.
Mee, waan dhamey. Anigu waxaan sheegayaa un beri hore aan kuu sheegay Kulmiye isagoo aan lalahaa waa caynkaa ayaa iyaga mid walba isagaa inaga horeynaya. Ka hayo Ha, ka hayo wadaniyo is haysta ka hayo
Mid walba isagaa inaga horreynaya dheh.
Anigo hal arrin baan doonayaa inaan weydiiyo ninka MAU-ga. Inaadana waad taabatay MAU-ga niyow. Etoobiya hadday Soomaaliya heshiis la gashay oo Turkiga kula soo gashay oo heshiiskii aynu wada galay dadaafaysay oo inoo aamustay oo ilaa Xamar xeebtii lagu casuumay, waxay hadda inaga rabtaa innaga miyaanay xadhiga inagu garaacayso oo sheekada ka dhacday Masar ee laysku soo sawiray mid ay waxaan kaga dibaaqayso oo ayna soo qaadatay miyaan la odhan karayn weeyaan, ila markii horeba cidla inagaga tagtay.
Mee, markii hore waxay islahayd wax badso wax beel bay dheh.
Eeg. Eeg inaadeer, in laynagu garaacayo innaga lafteenna Xamar oo aanay nimankana waxba inoo haynin miyaanay halkaa ka soo baxayn? Ilaa hadday heshiiska fulinayaan oo aynu la gallay waxa weeyaan way fulin lahaayeen heshiiska. Turkiga waxa weeyaan dhowr jeer dhexdhexaadiyey, markii dambena aakhir waxay isu soo taagtay in labada madaxweyne ay Addis Ababa iyo Muqdisho isku casuumaan oo midba meel tago, ka bacdina sheekadeennii ay dhasminka ku tuurto Etoobiya iyo heshiiskeenii. Marka laba kacalayntan miyaanay Masartan, arrintan Masar ee meeshana ay buuxisay webiga Niilka, biyo xidheenkan miyaan la odhan karayn arrin ka dhalatay oo hadalladan madaxweynahan Masar baalkii Uu soo jeediyey ee ay meeshan war-saxaafadeedkan baa keenay inay arrintan innaga hadda dhasmankii ka soo saarto heshiiska.
Anigu
Maya, waxa keenay oo kaa ka horeeya heshiiskii Turkiga ayaa burburo. Xasan Sheikh wuxuu siin kari waayey waxyaaluhii waan ku siinaya. Horta heshiiska Xasan Sheikh ay la galeen waxay ahayd xeebaheena inuu siiyo.
Haye.
Xeebaheena ayuu siinaya, xeebo kale muu siinaya.
Haye.
Kuwa inagu aan haynoon buu ahaa kuwa uu lahaa waan ku siinaya.
Haye.
Kuwii wuu siin kari waayo, dee way fashilantay heshiiska.
Min adeerow, arrintu inaanay cayn ka ahayn baan qabaa.
Maya, waxaa ku jirta Laas Qoray.
In adeerow, may, arrintaa waa la bedelay, xeebaheenna waa laga balfiyey.
Maya inaadeer eeg maya.
Oo xagga dhaqaalaha lafteeda waa la isku hayeyo. Eeg, dhaqaalaha lafteeda innaga Etoobiya haddaynu marin u helno oo ay meeshan Etoobiya inoo timaado oo 120-ka milyan ay noqoto inay dekedaheenna wax kala soo degaan oo Jabuutina ay ka soo guuraan, innaga inaadeer dan baa inoogu jirtay. Marka waxyaabaha la isku dilayay xitaa xagga dhaqaalaha Xamar iyo dekadahan dhexaan
Anu
Maya, anaa inaadeer ana eeg.
Habargidirta iyo degaan baan idin geenaynaa bay ahayd.
Maya inaadeer arrinkaas arrinkaas ma taqaanaa.
Maya, horta anaa ku horta kelmad quraan anu kaga tegayaa, sug, waan idinka degaya. Horta kelmad quraan idin odhanayaa idinkoo raaliya. Horta waxaan idin odhanayaa in NISA in wadankii way kasoo buuxsatay. Weliba iminka gobolka Awdal baa wax laga wadaa iyo Saylac. Reer Somaliland ow dhegeysta, Awdal iyo Saylac waxbaa laga wadaa. Halkaa dhaqdhaqaaq baa ka jira. Hadhowtaa oran doontaan waxbaa inaga baxay iyo dad baa caynkaasa. Halkaa ha loo feejignaado, dowladdii halkaa shaqaa ka qabato. Waxyaalo weyn baa halkaa ka soconaya. Jaamacadii baa la soo gelayaa, shacabkii baa la soo gelayaa. Halkaa kicin dadweynaha ka socda, ciidamo dharcada ayaa la keenayaa. Halkaas dhaqdhaqaaq xoog laa ka socda. MU-ganina uu soo noqday, Etoobiya imika u baahatay. Wixii hore oo dhan waxay ka noqotay ka kac. Waxaanay ku xumaynaysaa nimankaa imika ee wada joogay Masar ee biyaha iyo ciidamadan la keenayo Masar ee la doonaya in la keeno Soomaaliya ayay ku xumaynaysaa. Iyadoo imika wax walba way ogoshay, laakiin imika innagiibaa waxeeniiba aan dhinacnaba u dhaqaaqayn. Laakiin halkaana dhaqdhaqaaq waa ka socda. Waan dhameeyey, ku socda.
Way Cawad baa lahaa bal
Inadeero, horta gobolka Boorama horta intii inadeeray kelmadaasaan odhanayaa, hal kelmad baan odhanayaa.
Maya, bal ina horta su-aashii
Horta gobolkaas ma ogtahay Majeerteen iyo Dhulbaante inaanay Burco degi jirin oo Berbere degi jirin oo Hargeysa degi jirin oo Gabiilay degi jirin, ee say u sii socdaan gobolka Boorama ay degi jireen, soo ma ogid? Oo ay waxaan suntan iyo waxaan maanta hadda meeshan ka soo baxaysa iyo dadkan hadlaya waxa weeyaan iyagaa kaga tegey, ma fahantay?
Waan gar
Markii horena waxa weeya waa wada socdeen oo dee dowladdii Siyaad Barre iyo 60-kii dee dad wada socday ahaayeen suma history ahaan marka halkaa laga eego.
Maya, imika waxaa xaggaa fog haynala qabanin ee xaggan dhow waxaa taas way dhamaatay.
Waar warkaasi warka ka bood ka bood Ka bood.
Inaad aragu horta xaggan badda eeg, mid waxaa jirta heshi. Horta Soomaaliya waa nidaam dilaala, maaha dowlada, waa dilaaliin mooyaan. Nimankani Somaliland si loo curyaamiyo waxay isticmaaleen, waxay u tageen Turkiga, waxay dhaheen dekedahan Hobyo iyo Garacad iyo Soomaaliya baddan iyo Hindiya ku taala, Indian Oceanka ku taala bay dhaheen, doonayeen inay inta la dhiso halkaa Etoobiya ay ka isticmaalaan. Marka Itoobiyana waa loo tegay, akiiskaas ama arrinkaas waa loo soo dhigay dhowr jeer. Gadar baa xitaa lagu yidhi dhaqaalaha laga soo qaado oo ha maalgeliso, Turkigu qalab farsamada ha qaato, China waa ku jiraa yacni. Laakiin haddana wixii Etoobiya waa nimanka dalabka raba ama doonaya inay waxaan ma garanaysaa meel ay hubinta la'aana inay dee ay ka fekereen ay isticmaalaan. Laakiin Etoobiya intaasoo dowladood oo Soomaaliya mar walba ay cogsanayso iyadoo doonaysa in Somaliland, Farmaajo xitaa arrinkaa dee soo dalaasgareeyey oo ma garanaysaa soo process gareeyey, laakiin wixii ma hirgala, qofba meel buu kaga tegey. Laakiin muhiimaddu waxa weeye heshiiskan hadda Etoobiya dib u soo celisa. Horta Etoobiya iyaduna gaadagaaday wadaayo, waxay rabtaa dee ma garanaysaa 100% raalli ka macnaha run kama sheegayso heshiiska. Xaggan dowladdeennana inaad wax kolley isbeddelkan yimi iyo nimankan imika yimina kolley iyagana waxbaa farti waa ku godnaan kartaa. Laakiin annagu Etoobiya de haddayna aqoonsanayso u malayn maayo wax hortaagan ma jiraan, laakiin dana kaley wadataa iyaduna anu saan u arko.
Marka waa ku socon kartaa.
Waa nimankaa inay hubina siiyaan baa dani noogu jirtaa oo aanu ku gaadna halkaa. Nimankaa innaga danta keliya ee aynu maanta kaga faa'iidaysan karnaa, hadday xitaa inoo yeedhaan oo casuumaad inoogu yeedhaan, waa in aynu tusnay in MOU-gii hore dhibaato ay kala kulannay oo dagaala laynagu soo qaaday oo aynu u baahannahay inay xaggan inaga taageeraanba lafteeda. Niyow, arrintaasaa inaga dani inoogu jirtaa imika.
Anigu aragtidayda kelmadaasaan doonaya inaan ka yar jawaabo. Aniga waxay ila tahay aragtidayda Soomaalidu yacni waxa weeye imka kelmadan ahayd hadday inagu garaacayso Soomaaliya, innaga waxba inagama gelin, meel kasta ha inagu garaacdo. So waxay ahayd hadal baa odhan jiray, laba qaylo dhexdood baa qada iigu jirtaa. Innagu wakhtiyada xaaladuhu xun yihiin baaba la faa'iidaystaa. Innaga Etoobiya hadda sow iyadu ma dhibaataysno, ma baahna, innagu aynu ka faa'iidaysano. Innaga baahi innaga waxba inagama gelin ama Xasan Sheikh waxaa ka soo weydo ama Cali kale waxaa ka soo weydo, innagu danteennu waxay ku jirtaa inaynu iminka hadda baahida iyada maanta iyo cidhiidhiga la saaray aynu kaga faa'iidaysano. Qofkuna maalinta
Dee inaadan markaa horeba heshiisku wuxuu ahaa inaynu ka faa'iidaysano.
Qofkuna xilliga uu qof
Waxa weeye heshiiskii dhasmankay dhigtay abeeg inaadan heshiiskana hore u jiray.
Maya, eeg inaadeer Taa horeba ka kaalay, sow may dhicin hore oo dhasmanka may dhicin, sow maanta ma baahna? Dee waxaa horeba ka kac, tan maanta hay baahantae, maanta ka faa'iidayso adigu, maxaaba kaa galay wixii hore?
Maanta waa sax weeye inaadan, waa arrintaas waa loo baahan yahay. Weliba arrinta kale loo baahan yahay waxa weeyaan heshiiskana wuxuu salka ku hayaa haddii uu dhaco inaadan inaadan dhegeyso Inaadan horta dhegeyso.
Waa aragtidayda aniga, hadday doontana dee way qaldanaan kartaa. Haya.
Heshiiskani hadduu suuro galo, waxa weeyaan cadowgeennu wuu inagu soo duulayaa. May maqlaysaa?
Dee ha soo duula, hadduu soo duulo muxuu kaa qaadaya?
Ha marka Waxa weeyaan dee waxba inaga qaadi maayaan, laakiin waa inaynu midnimadeenna iyo waxa weeyaan inaynu haysano saanadeeda. Innagoo intan ka yaroo aan waxba ahayn baynu dadkan wadda cad marinay. Iminka ninkan markii dhaweyd lahaa ninkan markii dhaweyd lahaa 500 waa Dhulbahantoo 500 oo tigli.
Inaadeer haddii aniga may maqlaysaa Cabdiraxmaan
Wallahi waan qoslay. Wallahi waxaan idhi, waliba miyaanu xasuusnayn oo ogeyn baan idhi in Siyaad Barreba wixii uu hayay iyaga gacanta u gelin jiray oo ay dabadeedna dabadeedna waxan bay iyaga laga qaaday, miyaanu ogeyn baan idhi ninkan.
Inaadeer inaadeer heedhe inaan inaa Nimankani jaanis bay heleen, jaanis aynu ku kala jajabanahay oo inagu gudaheenna aynu kala jabanahay oo xilli xun aynu ku jiro oo yacni waxa weeye ay faqash iyo balaaya dhexdeennii ka buuxsantay ayay ka faa'iidaysteen. Dabadeedna waxa la geesi ma lafsi bartay iyo doqon, maxaa la doqon milantay iyo geesi ma lafsi bartay, labadaa miidaamaa dhexdooda ka dhasha. Dabeedna iyaga mar kasta waxay la tahay yacnihii xaalad markuu hirgashay ayaad haddana welig ayaa haddana maalin walba kuu jiraysaa. Waxaan ku qoslay waxaan ku qoslay inaan hadalka aan dhameeyo, waxaan ku qoslay.
Wallaahi wallaahi qarniyay ka sheekayna wallaahi
Eeg, yacni qofku ma inaan caayo ma doonayo.
Maasha Allah, caawa masheeka de maxaan helay?
Inaan Adaaban ku siinayaa, sug degmana mar haddii degma tib degmana waan u baahanay inaan kolley aflagaadeeyo ma doonayo, laakiin maaragtay gobtu iyo guntu mid waliba yani qof Ilaahay cid kasta mar buu jaanis siiya. Innaga Ilaahay subxaana watacaala xilli buu jaanisina siiyey, jaaniskeenii maynu beerdarayn, cidna gefka kumaynu, cidna kumaynu gufino, kumaynu dhibaataynin, Ilaahay qadarkiisa.
Absolute, absolute.
Okay, Soomaali oo dhan waa waxaynu kaga badbaadnay.
Sax.
Soomaali dhibaatada ka jirta oo dhan waynu ku badbaadnay, inkasta oo dadkeenu yidhaahdo waxay ahayd maalintii inaynu cagta wax marino, haddana anigu ma qabo haddaynu maalintii cagta wax marin lahayd sidaa yacni sida aynu dalkeenu u nabad galay ee u wanaagsanaaday ee Ilaahay subxaana watacaala inoogu curuq celiyey maynu helayn. Okay, maanta yacni dhibaatadii dhacday ee jaaniskii ay Laascaanood ka heleen, maalin dhaweed waxaan qoslay, shalay baan waxaan daawaday rag waaweyn oo aan isidhi 80 jiro ah oo qaar yihiin nimanka baraha bulshada ka hadlaya, nin weyn oo odaya ayaa waxay leeyihiin jeelkiiba hormaraya, alla halkii Faysal lagu xidhayay, yacni weli maxaabiis saraakiil iyo wax waliba lehba.
Dee 100-ka sane ee soo socda way ka sheekaynayaan inaadeen wallaahi kii halkaa isdhex taagayba wuu ka sheekaynaya.
Eeg hadda iminka maxaabiis Iminka eeg, innaga maxaabiis baa jeelasheena ku jira, weli miyaad aragtay? Xitaa shacabkeenu kama sheekeeyo.
Waa u qaadan waa weeye moogta, waa u qaadan waa.
Ma hadlaa Miyaad aragtay qof shacab ah oo xitaale halkii halkaasi ku xidhan yahay kii lahaa waxaan ilmaadeernay ina Cambaashe iyo weli miyaad aragteen?
Wallahi ka tayo.
Wallaahi Wallaahi nimankii inaan I think inaan meel ku sheer garaystay oo aan hayo, waan raadinaya dadka, waan usoo diraya waxa iigu jira waa ninka lahaa halkii Faysal lagu xidhay, ninka lahaa. Markaan saa u eegay kollay 70-ka buu yaray.
Waa nin weyn oo 70 ilaa 80 jir buu ahaa meelaha.
Soomaad arag?
Aa, waan arkay.
Qoodhiin iyo xeradiin, bal Ilaahay qadartiisa kuwaa Ilaahay jaanis dama ma siinayaabay idinla tahay.
Inaadele markii horeba dulmigii ay Siyaad Barre la fulinayeen bay ku jabeen, may maqli, bay ku jabeen.
Laa xawla walaa quwwata.
Nimankanna waxa weeyaan waxaan dee haddii loo sheegi lahaa dadkan horta waa nimankan, waa niman yaryar oo raamale oo Eritrea iyo dhul Eritrea iyo dhul lagu tababaray, been loo sheegay.
Soo koob, soo koob inaad inan kalansiiyeen.
Laakiin dadka waaweyni waxaan way og yihiin in waxa weeyaan awooddii Siyaad Barre ku taageerayay mid ka badan inaanay helayn. Waxaana ma oga inay yihiin waxaan hadda ay qabsadeenna inay wax iyaga markii hore laga qaaday ay.